Magaalada Nairobi oo xaalkeedu uu faraha ka baxay, dad fara badan oo ilaa iyo xalay lagu afduubtay, gabdho lala ayaa halka jaan iyo cirib ay dhigeen, iyo sidoo kale kuwii hore oo xaalkooda tabar loo la'yahay. Markii Haashim uu gabdhaha laayay, uu magaalada Nairobi gabdhaha ku dilay, uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda, gaarigii baakin uu geliyey. Horta gabadhaa la socotay, gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego, gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay. Markuu gabadha ayadoo raacda ugu dambeysay keliis asagoo soo gala, gabadha kale xitaa inuu dilo in kale cid og ma lahan. Gaarigii uu soo dhigay toos, gaariga meel u dhaqa ayuu baakimay kadib.
Daawadayaal, kolley waad dhegeysanayseen codkaas hadda aan sii daayey. Waa qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho oo inta badan waxyaabo aan jirin baa soo gudbinay. Markaad aragta Nairobi baa lagu kala cararay, 20 qof la afduubtay, kiis dad baa loo soo qabtay, howlo meeshan ah ayaa laga hadlaya. Bal ninkaas miisaankaan saari doonaa iyo dadka baraha bulshada ee kiiska mara haabinaya. Waxaa kale oo ila daawataan wiil kale oo isagana ma taqaannaa arrintan aada moodo inuu wax badan ka ogaa. Markaan fiiriyey qaabka annaga u soo baaraynay iyo sida uga sheekeeyey, wax badan baa iskeenay. Kow, ninkan guriga u kireystay, meesha uu degay, gabar la sheegay inay la socotay oo hadda aan la haynin inay dhimatay inay nooshahay, ehelkeedaana soo wacoona iman doono, ka wareysan doonaa, kolley waa arki doontaan. Kiiskii sida u dhacay qabashadiisa yuu kaga sheekeynayay. Bal waa kan horta wax yar aan daawano, kadibna aan galno marka.
Markii Haashim uu gabdhaha laayay, uu magaalada Nairobi gabdhaha ku dilay, uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda, gaarigii baakin uu geliyey.
Loo soo qabtay.
Horta gabadhaa la socotay, gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego, gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay. Markuu gabadha ayadoo raacda ugu dambeysay keliis asagoo soo gala, gabadha kale xitaa inuu dilo in kale cid og ma lahan. Gaarigii uu soo dhigay toos, gaariga meel u dhaqa ayuu geeyey, waa la dhaqay, meel baakimay, kadibna waa iska sii daayay. Markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ugu wardambeysay. Kadib informationkiisa iyo xogtiisa ayay ciidamada ammaanka raadinayeen. Laakiin waxa maalintii inta aan laga shakin waxa uu guri ka kireystay meel aan ka dheerayn meesha gaariga uu dhigay oo dhowr kilomitir oo.
Intaas marka aan kaga soo dhammaano, aan galna marka xogta ninkan. Xogtii oo dhan inta badan siday u badnayd xalay baan horta sii daynay, oo ah ninkan taleefanada 11-ka taleefon uu isticmaalayay, bangiga lacagta looga diray, howlo badanoo socday uu waday. Laakiin dad Nairobi hadda laga qabqabtay oo kiiskan loo qabqabtay horta ma jiraan, maana arkin weli. Kiiskan baaritaan buu gelayaa, dad badan baa la soo qabqaban doonaa, haa waa sax, nambaradan baa la dhegeysan doonaa, hawshu way socotaa. 21 maalin bay booliska qabsadeen. Marka wax oo qaba oo geli oo markiiba deg degaas mataqana horta ma jiro oo xoog mataqana oo baakia ma aha, laakiin step by step baa horta yaa dacwada yaa loo sameeyaa oo baaritaanka wuuna socdaa, meel fiican buu horta wax maraya. Shalay maxkamaddii intii hadda aan xalay dul marnay yaa horta ugu badnaa, laakiin waxa kale ee baraha bulshada la yaacinaya ee la leeyahay dad baa loo soo qabqabtay kan wey inta badan. Bal doctor Shidan wax ka weydiin doona arrimahaasi oo kiiskaasi xataa si fiican oola socday iyo xaaladda guud ee magaalada Nairobi oo la leeyahay laga kala qax oo dadkii waa afduub baa ka socda.
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Hawshii gabdhihii dee uu ninkii sida badan u xasuuqay waa ninka Haashim ee hadda xidhan ee maxkamad sugaha ee kiiskiisina baaritaankiisa uu socdo. Waxaad moodaa Soomaalida nin walba meeshii asaga maarata kala qumanay iyo meeshii uu ka bariisan karo ama wax kharash ka heli karo ama fikradiisa iyo wax maaragtay uu bulshada uu ka gadi karo ama u soo gudbin karo inuu u hadlaad moodaa.
Inuu la aaday.
Hawshii horta way isbedeshay oo dadkii Soomaaliyeed si bahashi maaragtay wadadii loogu talagalay iyo broseska ku socotay iyo sharcigii dowladda wax dhan way ka leexdeen dadkii Soomaaliyeed. Nin walba meesha asaga luqman buu la aaday. Waxaan arkay dad ka hadlaya xaaladda magaalada Nairobi oo aad moodid in ay qudhigoodu fidnada ay qayb ka yihiin, qudhigoodu ay dhibaatada qayb ka yihiin, qudhigoodu ay jecel yihiin inay dhibaato weyn ay dhacdo, dadka Soomaaliyeedna dhibaato weyn ay ku dhacdo, soo gaadho.
Inay soo gaarto.
Nabadda iyo wanaagga iyo barwaaqada ay Soomaalida ku jiraanna aan ka xun baad moodaa inay jiraan. Haddaan magaalada Nairobi soo noqdo, horta magaalada Nairobi waa nabad. Magaalada Nairobi wax dhib ah oo ina haya waxbaa yaraatee ka jirta male. Dhacdadii dhacday unbaa sidii falkeeda salkeeda loo gaari lahaa unbay dowladda ku jirtaa. Waxa kaliya la wada sugayana waa dowladda. Cid kasta oo dembi gashay ama kiiskan dabada la soo galan dee in la qabto annagaaba ku taageersan dowladda haddaan Soomaalina, annagaaba ku taageersan, Maadaama uu fal argagaxa ahaa, fal arxan darra ah, farxan fal marka islaamnimada iyo bini-aadnimadaba ka fog iyo soomaalinimadaba uu ahaa, cid kasta oo lugta la soo gasho in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, laga abaalmariyo.
Aada weyn.
Annagaaba yaaba arrintaa dowladda ku taageersan. Dee Soomaalidu ayagaaba dowladdii ka hor ordayo oo garab taaganba oo dowladdii ku cadaadinaya inuu kiiskan cadaalad u helo. Dadka Soomaaliyed ayagaa ku garab taagan. Magaaladan waxaan leenahay waa nabad, wax dhiba ma jiro. Dad si maaragtay loo afduubay ama la qabsaday oo maarata kiis aynan lahayn la dul saaray ama cadaalad darro lagula dhaco hadda maanta ognahay annagu ma jiro. Dowladduna de waxay qabataba way sheegtaa wax sharci oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda Kenya sidiisa ruuxa doona dembiye waaweyn oo argixisada haddayna ahayn, dowladdu haddaad marba xero gacan boolis aad gasho, sharcigan baa lagu kala baxaa, maxkamadan baa lagu keeni, wixii sharciga kuu gooyin baad heli, cidna cadaalad darro kugu xukumi mayso. Marka waxaa le magaalada Nairobi waa nabad, cid la afduubay iyo cid loo dhibaateeyey barnaamijkaasi iyadoon lug ku lahayn ma jirto. Hay-adaha amniga baan looga dambeeya. Ninkaana waa kiiskiisa, baaritaan baa ka socda. Baaritaankaasi waqtiga 11 21-da beri ay qabsadeen ilaa maxkamadda waqtigeeda la sugayo unbaa la sugayaa. Hadday dowladdu intaa ka hor ay wax shaaciso ama barnaamijyo qoladan ha ay dad intii lasoo qabta ay dad kale ay qolada DCI ay soo bandhigaan ama boolisku ay soo bandhigaan, de waa dembiyadii un waay, waa dadkii dembiga ku jiray un waay.
Ama dad loo soo qabqabtay intaa
Dadka unbaa kiis waa la sheegay, dadka waa loo sheegi, laakiin cid si gaara loo beegsaday iyo ragga dhahaya, dadka baraha bulshada ku jira ee dhahaya Nairobi faraha ka baxday, waa lagu kala cararay, amnigii afduub baa socda, waxaasi waxba kama jiro. Waa arrin khalada, waa arrin ummadda Soomaaliya lagu jahwarinayo, waa hadal ummadda lagu argagax gelinayo, waa hadal gebi ahaanba amniga dalka khatar ku ah waay. Dadkaana waxaan leenahay war ka tanaasul oo sharciga iyo broseska barnaamijka uu ku socdo u hoggaansama. Wixii aad ka aragtaan warbaahinta dowladda, hay-adaha sharci dejinta ama hay-adaha waxaan loo xisaaray ay soo bandhigaan, siduu yahay uga hadal, siduu yahay dadka ugu soo gudbi.
Aada weyn.
Ma fahantay? Laakiin hor orodkan
Oo goobaha wax laga soo tabiyey iyo website lasoo geliyey iyo
Ha, halkaa kasoo akriso. Laakiin hor orodkan iyo maaragtay beentan iyo propagandadan iyo ka kacay la ba'yay sidana dhacdayees, arrintaasi totally waa arrin khalad ah. Warbaahinta ku jirta iyo ragga maaragtay baraha bulshada ku jira ee barnaamijkan jahawareerinaya ee maaragtay xogta khaldan uga waa inay ogaadaan ninka YouTube-ka iyo janalkaasi iskale waxa uu qoray luqadiisa waa la turjumaya. Haddii maanta dowladdu intay YouTube-kiisa akhrisato waxa uu ka baxayo, xog bay ka dhex raadinaysaa. Dowladdu warbaahinta dhan way akhridaa waxay qoraan. Dowladda warbaahinta madax banaan waa intaas. Dowladdu waxay ka raadin xog halkaasi, inay xog aan iyagu hayn waayo ninkaas soo helay iyo raadin xogtaas waa la qori. Haddii barnaamijkaas sal loo waayo, adaa dib lagugu soo celin meeshaad ka keentay. YouTubena waan ognahay de YouTuberadan hadda Soomaalida dhintada badan dalka Kenya ayay ka macaashaan ama akoonna ay kuleeyihin ama maarata ay ka shaqaystaan ay kuleeyihin. Marka dadku waxaan leeyahay anigu horta yaan dadka la argagax gelin, dadka la cabsi gelin. Nairobi waa nabad, wax dhibaan kamid cid la afduuba iyo cid maarata la dhibaateyn ma jiro. Sharciga umaan shaqeynaya, dowladdu mana wax laga sugaya, process bayna yahay bahashan u bilaabatay, processka aan ka warsugnaa leh.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, xogaha ka imaanayo dhankaas iyo dadka kiiskan ku lug yeelan doono ee halkan waan kusoo gudbin doonaa. Annaga beentii barbagandada waan kasoo horjeednaa, horeyna waan idinku sheegnay. Ciddii arrintaas faafinaysana digniin baa mataqaanaya laga bixinaya.